Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa Qiima TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaanu xilliga kan idin haynana waxa ugu door karoon dowladda Maraykanka oo go'aano ad adag duldhigtay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay la xiriiraan go'aanada ka soo baxay Maraykanka? Ma dhaba in Maraykanka uu dhibsaday heshiisyo ay hore u bixisay dowladda federaalka? Xoga iyo macluumaad arrinkaa ku saabsan ayaan idin soo gudbin doonaa oo aynu baahinteenaan idinkugu haynaa. Beesha caalamka oo walaac xooggan ka muujisay wada shaqeyn la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo ay xaaladdu kaga sii dartay markii ay suurogeli weyday in ay shir isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada afarta ah, maadaama ay markii hore Puntland meesha ka maqneed. Arrintaasi macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Saciid Cabdulaahi Deni oo marti gelinaya shir u dhexeeya dowlad goboleedyada oo Puntland ay qayb ka tahay, kadib markii dowladda federaalka ay ku hingowday inay shir isugu keento madaxda dowlad goboleedyada. Nasiib dare intee leeg ayay tani ku noqonaysaa dowladda federaalka, howshii iyadu ay qaban weyday oo ay gabtay in dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada uu qabto? Arrintaasina xog ayaan idinkaga haynaa. Khaatumo State SSC oo ogaatay heerka ay gaarsiisan tahay khayaanada ay kula dhaqmaysa Villa Soomaaliya, maadaama shirkii u suurageli waayey Xasan Sheekh Maxamuud uuba ka reebay Khaatumo State SSC. Nasiib darada dhacday iyadana waanu idin haynaa. Dhammaan qodobadaas ayaanu qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada oo muuqaalka leegareeya, iyada wixii aragti aad qabtaan iyo fikirna noogu dhaafi kartaan commentiga. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno warkayaga. Maraykanka ayaa soo saaray war cusub oo la xiriira xaaladda siyaasadda ee waddanka. Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay in uu fashil ku yimaado geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, oo ay sheegtay in uu kaga baxay dadaal fara badan iyo sidoo kale dhaqaalo fara badan dhowr iyo soddonkii sane ugu dambeeyey. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa lagu tilmaamay inay tahay nasiib daro aad u weyn siday u kala maqan yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaana sidoo kale Maraykanka uu sheegay inuu ka fiirsan doono si wadidda taageeradiisa dhaqaale iyo midda militari ee Soomaaliya ilaa iyo, buu yidhi, ay isku soo noqdaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Maraykanka ayaa xusay nidaamka federaalka oo ay Soomaaliya qaadatay in keliya loogu gudbi karo heshiis iyo wada ogol, laakiin qolo gaar ah in waxa ay doonto aysan ku dhaqaaqi karin. Maraykanka kol hore toddobaadyadii la soo dhaafay wuxuu soo saaray digniino la xiriira dhanka ammaanka Muqdisho, taasi oo qalqal gelisay shaqadii garoonka, dekedda iyo isku socodka gudaha magaalada Muqdisho, oo keentay in hoosudhac uu ku yimaado dhaqaalihii waddanka, ganacsigii, noloshii caadiga ahayd, waxbarashada iyo noloshii kale ee guud ahaan dalka. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa iyaguna soo saaray war ay kaga hadleen xaaladda waddanka. Wakiilada beesha caalamku waxay nasiib daro weyn ay ku tilmaameen shir maanta la filayey inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, balse uu baaqsaday. Waxa ay istusiyeen saaxiibada Soomaaliya sida ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uguma gacmo maran tahay isku haynta dalka iyo waajibaadkii dowladda saarnaa ee ahaa ilaalinta midnimada iyo sidoo kale siyaasadda guud ee dalka inay ahaato mid xasiloon. Beesha caalamka oo horey u soo gaareen dacwado ka yimid madaxdii hore ee waddanka, Puntland iyo dhinacyo kale ayaa mar kale diiwaan geliyey cabashooyinka ka yimid qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Saaxiibada Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qaaddo tallaabooyin deg deg ah oo sababi kara in mar kale ay isku yimaadaan saamileyda siyaasadda dalka. Laakiin haddii ay xaaladda sidan ku sii socoto, waxay yidhahdeen wakiilada beesha caalamku, waxaanu daraysannahay siday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu guul daraysatay shaqooyinkii laga sugayey. Xubnaha soo saaray qoraalkan waxaa ku jira Maraykanka, dhammaan dalalka Midowga Yurub, Midowga Afrika, dalalka Khaliijka iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya gacansiya. Welina waxaad daawanaysaan, daawadayaal, wararka Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan, wanaagsan wacan ayaanu leenahay. Marka kan waxaynu eegaynaa shir ayay isugu imaan doonaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland.
Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waa intaynu haatan diiwaan gelinay. Shirkan waxaa martigeliyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna ka dhici doonaa halkaas iyo magaalada Garowe. Puntland waxay muuqataa mid la wareegaysa waajibaadka dastuuriga ah oo ay markaasi gabtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la rabay inay hawshan iyadu gudato. Waxaa dhinaca kale Puntland ay casuumaad u fidisay madaxdii hore ee waddanka oo laga xusi karo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaareyaal hore. Casuumaadday haatan Puntland fidisay ee shirka Garowe waxa uu ku soo aadayaa iyada oo mucaaradka xubno badan oo waaweyn ay ku kulmeen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo loogaga dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo dhinacyadu sheegeen dalka samata bixintiisa inay kaga shaqaynayaan. Si waliba xaalka ha ahaadee, Soomaaliya waxay sii galaysaa marxalada murugo badan oo siyaasadeed. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku furan dagaalka Al-Shabaab oo aanay jirin guul la taaban karo laga keenay, dagaalka siyaasiyiinta madaxa bannaan, dagaalka dowlad goboleedyada Puntland ay ugu horeyso, Khaatumo State oo haatan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay khayaanadii ay ku wadday dibadda u soo baxday. Sidoo kale dagaalka lagula jiro shacabka ee degan dhulka danta guud, balse la doonayo ganacsato in loo xiro. Intaasi oo marxalado ah markii laysku daro waxay muujinaysaa xaaladda dhabta ah ee uu dalka ku sugan yahay. Guud ahaanna daawadayaal, qaybtan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waadna ku mahadsantii daawashada wararkeenna muuqaalka le garaya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaasi nabadgeliyo.